Waxaa loogu magacdaray suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka. Waxa uu ahaa nin uu Alle siiyey xigmad iyo aqoon aad u sarrayso. Daba saaxiibayaal, kusoo dhowaada qisada Luqmaan Al-Xakiim. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe dhahato, muuqaalkan aad like saartid si uu walaalo badan u gaaro. Magaciigu waa Maxamed Ciise, halkan waa Geediwarsan Channel. Luqmaan waxa uu ahaa nin faqiir ah oo aan xoolo badan lahayn. Waxa uuna ku noolaa magaalo lagu magacaabo Nuuba. Waxa uuna ahaa nin muuqaalkiisu yahay mid liito, laakiin uu Alle siiyey xigmad iyo aqoon aad u sarreyso. Culummadu waxay isku khilaafeen inuu ahaa nebi iyo inuu ahaa addoon saalix ah, waxayna culummadu u badan yihiin in Luqmaan uu ahaa addoon wanaagsan. Waxaa lagu naanaysaa Luqmaan Al-Xakiim. Luqmaan weynidiisa iyo aqoontu Alle siiyey darteed ayaa loogu magacdaray suurad dhan, waana suuradda 31aad ee Luqmaan. Luqmaan waxaa sharafi karaamo ugu filan inuu Alle xigmaddii uu siiyey uu inoogu dhigay tusaale nool iyo ruux kudaysho mudan. Luqmaan hadalkiisu ma uusan badnayn, markuu hadlana wax khayr iyo xigmad ku dheehan tahay buu ku hadli jiray. Waxaa la weydiiyey Luqmaan sababta xigmadda iyo nimcada uu ku helay, waxuuna ku jawaabay: aamusnaanta iyo hadalkayga oo yar, indhahayga oo daboolan iyo ka tegidda waxa aan faa'iidada lahayn. Luqmaan waxa uu caan ku yahay xigmad iyo aqoon. Waxaana tusaale usoo qaadanaynaa dardaarankii uu Alle Qur-aankiisa ku xusay, kaas uu siiyey wiilkiisa. Luqmaan asagoo u dardaarmay wiilkiisa waxa uu faray inuu Alle keligii caabudo oo aanan cid kale la lamaanin cibaadadiisa, kana dheeraado shirkiga iyo in cid kale uu Alle la wadaajiyo. Qodobka labaad ee dardaarankii Luqmaan, waxa uu faray wiilkiisa in uu oogo salaada. Ma aha keliya in uu dukado ee waa inaad ogaataa sidii uu nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu u dukan jiray. Qodob kale ee ugu muhiimsan ee Luqmaan wiilkiisa u dardaarmay waa in uu Alle kor yahay, wax kastana og yahay, ha noqoto wax yar ama unug yar oo noolo ah ama noolaha ugu weyn makhluuqaadka Alle.